Nin iyo naag isqaba oo haddana markay ugu yartahay 12 saacadood ama dhowr iyo toban saacadood kale ee ka badan 12 saacadood live ku jira, ama ha iskula jireen ama ha kala jireen, shaqo gaar ah oo ay qabanayaan malahan, sababtoo eh waxaa la ogyahay 24-ta saacadood waxaa loo qeybiyey 3 saacadood oo ah 8 saacadood qofka inuu hurdo, 8 saacadood uu waqti la qaato saaxiibadii iyo familka, 8 saacadoodna uu shaqaysto. Waxaa arkaya dhowr iyo toban saacadood oo 16 ilaa iyo 14 saacadood ah inay live ku jiraan lamaanayaashan. Marka aan ka eegno in hal waqti ay live soo wada galaan iyaga oo laba aragti kala aaminsan, matalan oo laba fikrad oo kala ah bari iyo galbeed jeedinayo, oo hal gurina wada joogo, noocan ma anigu inkastoo sida ay Nasra sheegtay ay tahay wax ay raalli isaga yihiin, haddana maxoogaa waxaan isleeyahay ma yara qurux badna. Waxaa arkaya nin iyo naag isqaba oo haddana markay ugu yartahay 12 saacadood ama dhowr iyo toban saacadood kale ee ka badan 12 saacadood live ku jira, ama ha iskula jireen ama ha kala jireen, shaqo gaar ah oo ay qabanayaan malahan, sababtoo eh waxaa la ogyahay 24-ta saacadood waxaa loo qeybiyey 3 saacadood oo ah 8 saacadood qofka inuu hurdo, 8 saacadood uu waqti la qaato saaxiibadii iyo familka, 8 saacadoodna uu shaqaysto. Waxaa arkaya dhowr iyo toban saacadood oo 16 ilaa iyo 14 saacadood ah inay live ku jiraan lamaanayaashan, ama iyagaa isla jooga ama way kala fog yihiin, maca daalikana aysan wax shaqo ah aysan qabanaynin. Marka waxaa isweydiin mudan, TikTokan iyo livekan aad ku jirtaan camal ma u noqon, ma idiin noqonayaa markaad isguursateen ee aad guurka diyaarka u tihiin oo ile markaad isguursataan, lamaan walba oo isguursadaa waxay rabaan inuu Ilaahay ilmo kala siiyo. Ilmihiinan okay miya in adinkoo ilmo idin joogaan 24 saacadood inaad live ku wada jirtaan, inaa canjeelada nagu dul dubataan, inaa bariiska nagu dul karsataan, inaa wax yani tafaaha wax oo aan macno lahayn inaad noogaga sheekeysaan? Okay, hadday idinka okay idinla tahay, okay maahan. Hadda waxaa jira, mogtahay, wax hadda kula quman oo aad beri khasaaro u arkayso ama qoomamo aad ka istaagayso. Waxaa ila quman aniga aragtidayda, okay, lamaanaa la tihiin oo laiskuin ogyahay, TikTok aad joogtaan, caanaa tihiin, saacado u qoondeeya, saacadahaas soo wada gala. Okay, saacada gabadhan saacaday leedahay, wiilkan saacaduu leeyahay, kadibna hala kala danaysto. Cala aqal haddaadan shaqeynayn xitaa, ama gurigaaga aad, ama guriga walaasha aad, ama guriga saaxiibta aad. Dee noloshu xogaa waxay ku yar, waxay ku qurxoon tahay qof kasta inuu khusuusiyaad leeyahay oo xogaa laga dadban yahay. Saasay anigu igula quman tahay. Mar kastana go-aanka noloshiina idinkaa iskale, laakiin tana tubta toosantaas bay iila eg tahay anigu.
Wixii maanta ka dambeeya ha ka welwelin internetkaa go'a ama xirmada oo si degdeg ah kaaga dhamaata. Ha iga degdegin, talada iyo xalkaba anigaa kuu hayeeyo. Boqol Haya Data waxay kuu diyaarisay xirmooyinka internet ee dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalkeena, kuwaasi oo aad ku heli doonto qiimaha ugu jaban. App Store-ka ama Play Store-ka kala soo deg application-ka Boqol Haye. Halkaasi waxaad ka heli doontaa data isugu jirta bille, isbuucle iyo maalinle. Macaamiil, haddaba soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeen. Boqol Haye, haqabtiraha internet.